Nin iska maxay ahayd keligii noola.
Aa, iminkaan fahmay. Kii dumarka qabaad ujeedaa, qoladan dumarka gurgursataad ujeedaa ee dhaqanbiiska ee habeenkii qaawanee maalintana dharka xidhata. Naameeyaanu kuwa waxaa loo yaqaanaa dhaqanbiis. Habeen oo dhan bay qaawan yihin baa la yidhi, kuwaas oo guri dhexdiisa qaawan yihin, mudh iyo qacan.
Qiiraysiin qalbada iga qiiraysiin walaa, anigu ma jeclina qalbada ka qiiroodo. Ee waxaan ku adigu Ma keligii nool baa tahay, walaa ma keligii nool baa tahay?
Haye.
Waxaa dharka iska
Soo ma wacnid?
Waan wacanahay, alxamdulilah walaal, alxamdulilah waan wacanahay. Laakiin sheekh, horta sheekh waa tahay, sheekh fiican baa tahay. Sheekhow, caawa su-aal baan u fadhiyey, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo, waa kasii bixi rabaa, dabkuna waa iga dhacaya.
Haye.
Codka dumarku ma cawraa walaal?
Dhegeysta, maxay go dumarku?
Codka dumarku ma cawraa walaal?
Hadda anu mashaakh baan ahay, anuu ma fadwoodaan ku wariye, jacaylkaan aqaanaayo seexan waaga habeenkii iyo hurdalaan ma kugu dhacda horta?
Yaa walaal?
Anuu sheekh weyn ma fadwoodee.
Hee, ka fadwootaa walaalo.
Ay habeenkii ma seexan weydaa?
Walaal, maxay haydayaan waxaan
Horta miyaa lagu qabaa?
Yaa walaal?
Miyaa lagu qabaa?
Maa lagu qabaaya?
Ah.
Maya walaal, waa lay mehersan rabaa. Ee adiga waxaan ku weydiiyey, maxaa ma single baa tahay mise xaas baa tahay? Horta asxaabay ugu dhegdheg.
Kaa dhimay baan ku kaa dhimay abi wasu anu ku mehersanay, waxaasoo qurux kugu mehersanay waxaan ku odhe.
Waa walaal.
Kaa dhintabe ayaanu ku mehersanay muxuu ah Xaguu joogaa?
Yaa habaaraysaa?
Yaa waan kuu ducaynaya, aamiin dhe, aamiin dhe, aamiin dhe. Ilaahay waan kaaga baryayaa ninkaa ku mehersanaya inuu kow dhe.
Waar yaad habaaraysaa walaal?
Maayo, waan u ducaynay, waxaan idhi degdeg kugu soo doon baan ku nidhi, waa ku guursada, ma garas? Naa soo maad garan.
Dabadeedna waxay Habaarka waxay habaarka quusinaysaa walaal, habaar baad ii quusinaysaa.
Naamaha waxaan ku idhi waan u duceeye, wuu ku soo dooni doonaa haddii Ilaahay calafka ugu daray. Haddii kale nin wadaadaadu miyaad rabin ragga wadaadada yaqaane?
Waan haystaaba walaal mid wadaada, alxamdulilaahi. Ee adiga waxaan ku weydiiyey walaal, haddaad jacaylka ka fadwooto, ma single baa tahay walaal? Adigu single baa tahay?
Singalku waxay, singalku waxay.
Ma single life matter baa tahay walaal? Saxaab.
Naanu ma garanaya singalkan, af Soomaali ku sheeg, anu waxaad ku hadlaysa garan maaye, waa sidee?
Maxaa islaa tahay walaal dee? Mise waxaa tahay nin iska maxay ahayd keligii noola?
Aa, iminkaan fahmay. Kii dumarka qabaad ujeedaa, qoladan dumarka gurgursataad ujeedaa ee dhaqanbiiska ee habeenkii qaawanee maalintana dharka xidhata. Naameeyaanu kuwa waxaa loo yaqaanaa dhaqanbiis. Habeen oo dhan bay qaawan yihin baa la yidhi, kuwaas oo guri dhexdiisa qaawan yihin, mudh iyo qacan. Ilaa kuwa hanaga dhigi waa dhaqanbiis kuwaas, habeen lan bay qaawan yihin. Anagoo qolada habeenkii dharka xidhataan ee dharka waa ku seexataan annagu maxay kuwa anagana taganada kuwa waxay ku hadlaysa waxay gabadha na kuwaas waa ma xishoodayaal wey, maalin oo dhan na dhar bay xidhay, habeenkiina markay xaafadooga tagaan bay isqaawiyaan. Mudh ilaahay alla fadeexadayna kaarida ku dhacday alnimankan kaar baa ku dhacday qolo isqaawisa.
Walaal.
Na waxaan ku idhi.
Walaal, ha iga qiiraysiin qalbada, ha iga qiiraysiin walaal, anigu ma jeclina qalbada ka qiiroodo. Ee waxaan ku adigu Ma keligii nool baa tahay walaal?
Haye.
Ma keligii nool baa tahay? Waxaa dharka iska daaya, waxaasoo dharka cid walba oo isku dhigay.
Deme waxaan ku nidhi waa laba qolo, qoonla dharka ku seexata, qoonla dharka isqaawisa. Adigu kabaad ku jirtaa ma kuwa dharka la baxa habeenkii mise kuwa caadiga ee dharka ku seexda? Nama dharka ah dunyada ilaahay amanay sidaa ahayn de, mayna run ahayn? Haa, soo qora hadday run tahay. Qoonla dharka ku seexata, qoonla dharka iska waa dadkan weydiinaynaa.
Dhagayso walaal. Ala walaal. Walaal, dhagayso.
Qoonla dharka ku seexataa, qoonla way isqaawisaa habeenkii mur waare, ma run baa ilmaadare? Haa dhaxda hadday run tahay.
Waar dhagayso walaal, annaga dharka wax nagama dhigayana, walwaalan baa dharka iska dhiga walaale. Xaaladaha dharka la dhigayana weli maanu gaadhno, saqiir baanu ka nahay walaal. Ilaahay waxaanama badine. Adiga waxaan ku weydiiyey un, ma nin singala baa tahay mise waxaa tahay nin keligii noola?
Naamayna kuwa dharka xidhaana baan kuri habeenkii iyo caadiga ee dharka gashan habeenkii ee ku seexda dharkooga, haddaad wax fahmaysid dee.
Marka xillimaa dharka lagaa dhigaya adiga walaal?
Oo markaan adiga ku guursada un dee hadduu Ilahay isu keen qoro.
Yaa walaal.
Oo markaan midaan ka dhiga hela insha Allah. Waxaan ku uri su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baad igu wareerisay. Su-aasha miyaan weydiiyaa asxaabtahay? Su-aasha miyaan weydiiya mise ka daaya?
War anigu waxaan ahay
Deeta su'aal maad weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Weydii, waa sax walaal. Walaal shaashada
Waa su-aasha miyaan weydiiyaa? Miyaan weydiiyaa mise iska daaya?
Su-aasha
Haa amba maya?
Weydii walaal, weydii.
Waaya, asxaabteydana aan sheegaya inay weydii yidhahdaan iyo in kale. Waan ku weydiinaya.
War may walaal, Asxaabtaada waxba weydii walaal.
Weydii bay yidhahdeen, waan ku weydiinayaa su-aasha.
Sax.
Diyaar ma u tahay?
Haa walaal, haa.
Labada qof markay isguursadaan, ma maqlaysaa?
Mhm.
Ninka iyo gabadha albaabka hurdada yaa xidha qolka?
Maxaa tiri walaal?
Ninka iyo gabadhu markay isguursadaan,
Haa.
albaabka qolka yaa xidha? Aa.
Albaabka qolka yaa xidhaa tiri?
Aa, maqsinka.
Dee walaal, dadka xaaladaha gaadhay, xaaladaha dadka gaadhay weydii, maanu gaadhnay annagu.
Na waa la iska fahmayaa, yaa xidha talo? Caqli baan leenahay.
Dee walaal, may walaal, walla iga taa, anugu albaab lasoo xidhanayo, xaaladaha qolka dadka la iskugu xidhanayo walaal ma fahmin, mana gaadhin walaal, laakiin ma beriga markaan gaadhaan kaaga sheekayn doonaa insha Allah, laakiin ma gaadhin, ma yar baan hay soo ma. Adigu maad gaadhay walaal, xaaladaha maad soo martay?
Maya, ma soo marnay, saan warka ku haya gabadha xidhaa gabadha. Waxaa la yidhi
Haa.
ila waa ta la iska jibsadee la seexdee, labada qofna waa labada qof ee habeenkii ugu horreysay isguursadaan, habeenka ugu horreysay isguursadaane markay sariirta tagaan talow yamaa la odhanayaa cashada keen.
Walaal waxba bayaanay albaabka xidhan ha furtaanba, albaabka gebigiisa ha iskaba furtaan hadday doonaan walaal, maxay ka xidhayaan?
Hay, markay sariirta tagaan
Haa walaal.
iyomaa talow cashada ku horeynaya, talow munanaya naba cashada cunisteeda.
Dee walaal laba
Allow naas.
Loo soo dhigo cashada, marka lasoo dhigo cashada loo leedhaa cuna, waxaa ku horeynaya walaal dee koogaday gaaja haysa walaal.
Yaa.
Labadooda kay gaajo haysa cashada ku horeynaya walaal.
Dee yamee hore u qabataa? Anu waxaan xan ku maqlay, xan dumarkaan ku maqlay, dumarka alla dumarku
Dumarku may gaajo badan yihiin walaal?
ayaan xan ku maqlay.
Ma mid gaajo badan baa kusoo martay adiga?
Sidanaa laygu yiri kuwa dambe casriga, saasaa laygu yiri kuwa dambe casriga ayaa laygu yiri, anigu warkama haye.
Ah, sax sax sax. Waar walaal, anigu waxaan ku uri su-aasha waar war walaal xaaladaha
Waxaa la yidhi naa nin doobaa guursaday, nin guunaa guursaday, nin guunaa guursaday.
war walaal xaaladaha wardayga daa walaal, qofkan iska soo xidhanaya anigu.
Taa dhegeyso, sheekadaa dhegeyso, ta bal dhegeysta sheekadaa.
Haa walaal.
Nin guunaa guursaday, guun gaboobay, reemiyi iyo reebaadiyaha sida hadba loo yaqaano. Habeenkii aqalgalkaygu horreysay ayuu gabadhii ag seexdo, wax alla wuxuu kula hadlo naa talo maxaa la yidhaa adduunyadani ilaahay way ag jiiftaa, isna waa ag jiifaayo, talo maxaa lays yidhaa ajaayib.
Ayo. Walaal waa baarkin de, war waxaagu jacayl maayo, maskaxdaadu waa baarkin walaalo.
Naana dhegeyso, sheekana ku wadnaa xigmade.
Samay waxaas hay barin walaal, xaajigayga mustaqbalku waa i daawan karaa walaal, waa i daawanaya walaal, waxaas inaan dhegeysan.
Na hadday kaa hor tima na hadday kaa hor timaado xaaladdaas.
Yaa walaal.
Hadday xaaladdaas ka hor timaado waa inaad garataa dee. Hayadaas hayn dadkii ka sheeka.
Maxaan garta xaaladee walaal?
Naana dhege, ninkii inantii gabadhiisi wuxuu weydiiyu garan waaye. Waar tol muqbad naa muqbadaysi aan ormay kada naa ma naa kada xaggan ka si alla si idhaa. Markuu waagu soo casaanayey, waagu markuu soo baryayey ayuu yidhi wallaahi wallaahi oo bilaahi waxbana maad qaban, gabadhina way kaa tegaysaa, waagiina waa kaa sheekhi daakiriya.
Waayo.
Allahu akbar, daakiraadii ayaa la isla maraya. Hawshana waa qabyo, waxba mau qaban, habaar qabo kowdhe.
Walaa dhama macalinka Kaa tahay adiga, waan kaa shakiyey.
Naana dhegayso, ana ku dhamayne. Ishuu farta ka geliyey, isha iyadoo indhaha kala haysa. Habay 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 habay, war isha farta maxaad iiga gelisay? Habay habay. Markaasuu yidhi, naa inta layska geliyaabaa weliba laysfuulayaaye kaalayo. Dee markii BBC-da u raaciyey, naa maxaa kugu dhacay? Miyaad hunqaacaysaa? Inta maxaa ku dhacay? Miyaad hunqaacaysaa talo? Yaa wareer baa talo, saasay ku wareertay. Ma ajaayib, sheekh bayna moodaysaay wallahi cashariyaasku inuu meesha ka saaraayo.
War walaal, waan kaa shakiyey. Maciyaal Telegram baa tahay? Waxay khasiisnimadaad ku sheekaynaysa, wareerkan aad ka hadlaysaa bisinka.
Dee makhasiis baa waa la weeraraa, makhasiis baa hadhowaad wereeriyey intaas ma ceeb baa, waa caadiye.
Maxaan la wareerayaa markaa? Ma madax xanuun baan qabaa?
Mee hoos kuma.